Taradaa min jabalin, buur ninkii iska soo tuuro, faqatala nafsahu, fa huwa fii naari jahannama, jahannama dhexdeeda unbuu yataradaa fiihi iska soo tuurayaa, iyuu buur dheer iska soo tuuraya, khaalidan mid ku waaraya xaaluu yahay, mukhalladan fiiha lagu waariyay abadan weligiiba. Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa la yidhi buur buu fuulay, shaydaan baa u yimid. Shaydaanku moogtahay haddaada mar cilmi lahay wuu ku baaday, kolba dhinac buu kaa soo gelaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma waxaad ictiqaadsan tahay Ilaahay inuu ku dilo moogi inaada dhimanaynin? Markaasuu yidhi, nacam. Haddaba iska tuur buu yidhi buurtaan, haduu Ilaahay ku dilana waa dhiman, haddii kale ma dhimanaysid. Ya markaa dee nebi Ilaahay buu ahaa, wuu gartay inuu shaydaan yahay. Bax buu yidhi, malcuun baa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay inuu addoonkiisa asagu imtixaamo o ikhtibaaro, laakiin addoonku Ilaahay baan imtixaami ma dhihi karo. Inaad tidhahda gurigan aan fuuli waa iska soo turi, bal Ilahay inuu idiliy in kalaan dhawri, ya waa khalad taas. Addoonku ma laha inuu Ilaahay uu imtixaamo wey, sidaa wey. Waman taxasaa summan, sum ninkii cabo oo kakabado, sun buu kabaday, faqatala nafsahu, naftiisii buu ku dilay, fa sumuhu sumtiisu fii yaddii xaalay ku sugan tahay inbuu yataxasaahu kakaban fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaliyo mid ku waarayo, mukhalladan fiiha lagu waariyey abadan weligiiba. Waman qatala nafsahu, naftiisa ninkii ku dilay, bixadiidatin bir, faxadiidatuhu birtiisu fii yadihi gacantiisa xaalay ku sugan tahay unbuu yaja-u bihaa isku duraya, yaja-u biha wuu isku duri, fii badnihi calooshuu isaga duri, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Midida nafteeda waa midi naar ah, naarta dhexdeediina wuu ku jiraa, waana midi naar uu isgelinaya marba uu caloosha iska daraya. Khaalidan xaaliyo mid ku waaraya, mukhalladan lagu waariyo, fiiha naarta fiigeeda abadan weligiiba. Rawahu larbaca. Wa su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey radia allahu canhuma, can man qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dilay ka waran baa lay, mutacamidan kas u dilay, uma taaba toobad keenay oo wahtadaa hanuunay. Faqaala wuxuu yidhi, wa annaa lahu bitawbati, kaas xaggay toobada oga sugnaanaysa? Wax laga aqbalayaba ma leh. Samictu nabiyakum, nabigiinni baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay, yajii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan, mutacalliqan asagoo ku dhegan oo faraqa haysta, bilqaatili kii dilay, tashqabu xaal ay burqanayaan oy daadanayaan awdaajuhu xididihiisii, daman dhiig bay saa u burqanayaan. Fa yaquulu wuxuu leeyahy, ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, sal haadaa midkan ii weydiiye, fiima qatalanii, waxa uu igu dilay. Maxaa toobadoo laga aqbalay hadhow aakhare saasaa loogu dhegan yahay faraqe. Ya ninkii uu dilay baa saa faraq u hayste, ilaahu ii su'aal buu leeyay wuxuu igu dilay kan. Marka wuxuu leey Cabdullahi bni Cabbaas, wax towbadahoo laga aqbalayaba ma jiro, hadduuba qof muslima kas u dilo towbadba male kaas. Saasuu ley Cabdullahi bni Cabbaas. Dadkii maadaama yacni dee inkastoo jamhuurtu ay leeyihiin qofku hadduuna xalilanin ku gaaloobi maaye ee waa laga toobad aqbalayaa hadduuna qofka islaamka dhiiggiisa uusan banaysanin, haddana yacni maad aragtay maanta meesha ay dadku muslimiintu marayaan. Qowl Ibnu Cabbaas ma ogey wax kaloo munaasaba u jira toobad ma lihidin gaalaatin in la yidhahdo mar wax kaleeto oo reebaayo ma jiro wey. Maad aragtay maanta meesha dadku marayaan, caadi buu iska noqday dilki, waxaa la iska dilo caadi bay noqotay. Wey waxay ka sheegayeen mid baa wuxuu yidhi, anigu weligay ruux la dilay ma arag, ruux markaa xabad ay ku dhacday la dilay oo markaa galgalanaya ma arag, weli maad arag miya? Waxay iska taagna anaa kutusi wey. Kuwaa meesha iska soo maray dhag iska leh, kii unbuu la tuuray, waa kaasi fiiri wir aqoonna ku korodho horta, waa kaas fiiri. Marka saasuuba iska noqday dilka, halkaasuu maraya, mar hadduu halkaas maray iska tegey, waa kaas wuu macno beelay de. Marka waa cajaa'ib. Su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa la weydiiyey radia allahu canhuma, canman qatala mu'minan mutacamidan, ninkii kas qof mu'mina u dila, uma taaba wahtada. Faqaala wuxuu yidhi, wa annaa lahu bitawba, kaas xaggay toobada uga sugnaatay? Samictu nabiyakum, nabigiinni baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaalu leeya, yajii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan, mutacalliqan isagoo ku dhegan, bilqaatili buu kalarka haystaa, tashqabu xaal ay qulqulayaan awdaajuhu xididihiisii baa daman dhiig saa u shubayo. Fa yaquulu wuxuu leeya, ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, sal haadaa midkan ii su'aal, fiima qatalanii, waxa igu dilay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, wallaahi baan ku dhaartay, laqad nazalad, aayaddaa way soo degtay, wamaa nasakhahaa shay, wax nasakhayna ma jirta. Inuu ninkaa nin muslima ninkii dilo kas u dilay ehlunaar yahay, aayaddaa way soo degtay, oo aayaddii suuratu Nisa ahayd, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Aayaddaasaa soo degtay, wamaa nasakhahaa shay, wax nasakhayna ma jiro. Wa qaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi, taabici buu ahaa, qultu libni Cabbaas baa waxaanu idhi, hal liman qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dilo mutacamidan kas u dila, towbatun, toobad ma leeyahy? Qofkii nin mu'mina kas u dila toobad ma leeyahy? Qaala wuxuu yidhi, laa, maye, wax towbada uu leeyahay ma jiro. Fa qara'tu calayhi, waxaan ku dul aqriyey buu yidhi aayat Alfurqaan. Markuu yidhi wax towbada uu leeyahay ma jiro, markuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, aayatu Furqaan baan ku aqriyey buu yidhi, ilaa qowlihi laga gaaro, ilaa man taaba wa aamana Wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Oo aayaddii maxay ka soo sheekaysay? Cibaaduraxmaankii markii la tilmaamayey waa kuwa aan wax dilin, waa kuwa aan zinaysanin, waa kuwa aan wax hadin. Aayad tilmaantaasoo dhan markay sii sheegtay, waxaasoo dhan ninkii sameeyo Ilaahay cadaabka u laalaabaya, ilaa man taaba baa markaa la daba dhigay. Ilaa man taaba, ninkii toobadkeena mooyaane, oo wa aamana, Ilaahay rumeeyo, oo wa camila camalan saalixan, camal saalixa la yimaado, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa sayi'aadkooda Ilaahay xasanu ugu bedelaya, wa kaana Allahu gafuur raxiim. Marka aayaddaasaan ku dul aqriyay buuri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: haadihi makiya nasakhataa aayatun madaniya. Aayaddan aa Saciid binu Jubayr oo akrinayso waa makiyo, aayaddu makay kusoo degtay buu yidhi. Aayad madani ah ka dambaysay, waa aayadda nisa, suuratu Nisa ka mid, aayaddanaa ka dambaysay. Haadihi makiyatun weeye, waa aayatu Furqaan weeye. Nasakhadaa waxaa nasakday aayatun madaniya. Waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina ninkii dila, mutacamidan, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu wax kale maaha, waa jahannamo un. Haddee qof jahannamo un lagu abaalmarinayana iimaan male wey. Saas Cabdullahi bin Cabbaas leey, toobad laga aqbali maayo, naarta un baa lagu tuuri. Fa Saciid qaala Ibnu Cabbaas wuxuu u yidhi: hal lilqaatili camdan tawba? Ninka kas wax u dila toobad ma leeyahy? Qaala wuxu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas: laa. Faqara'a calayhi Saciid, wuxuu ku dul aqriyey Saciid binu Jubayr: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiiman. Fa haadihi alaayatu bacda dikri lishraaki, shirkigii markay sheegtay, waalqatli iyo walzina, daahiratun waxay ku caddahay fii qabuuli tawba, towbada inuu Ilaahay aqbalayo, min haulaa laga aqbalay. Faqaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: haadihi aayatun makiya, waa aayad makiya ah wey middan suuratu Furqaana. Nasakhataa waxaa nasakday allatii aayaddii nazalat soo degtay bacdaha gadaasheeda fi lmadiinati, wahiya waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Wawarada waxaa ka soo arooray can Ibni Cabbaas ana aayata Alfurqaan nazalad way soo degtay fii ahli shirki. Wuxuu kaloo yidhi, haddaan la odhanay aayaddu waa tana nasakday, haddaan la odhanina aayaddaa waxay ku soo degtay gaalada, ninka shirkiga iyo qatliga iyo zinada sameeyey asagoo gaal ah markaana toobad keenay oo iimaankii la yimid baa loo jeeda. Wa aayatu nisaa nazalat fi ahli lislaam aladiina calimuu ogaaday sharaa'icahu, Ilahay sharaa'icdiisi iyo wa xuduudahu. Wa calaa ayi xaalin falqaatilu camdan, ninka kas wax u dilo, laa tawbata lahu cinda Ibni Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaas saasuu leeyay, wahuwa mukhalladun fi nnaari, naartaa lagu waarinaya, waa lidaahiri tilka nusuus. Wa qaala alculamaau, waxay yidhahdeen culimmadii kaleo dhan salafan iyo wakhalafanba, ina lahu tawbatan, towbad buu leeyahay, ka gayrihi min alcusaat, waliqowlihi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa Ilahay yidhi. Gaalnimo wixii ka soo haray Ilaahay wuu dhaafi, ninkuu doono wuu u dhaafi baa layidhi. Haddee dilku gaalnimada waxa ka soo haray dembigaasuu ku jiraa. Walixadiidi alisraa'iiliyi, ninkii reer Bani Israa'iil, aladii qatala 99 nafsan, ninkii 99-ka nafood dilay, waa kii toobad maleeya markii la yidhi, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Ninkii suufiga intuu u tagay yidhi: war orday dhaaf, wax toobadina malihida, 99 nafood haddaad dishay. Asagiina wuu ku daray, markaasuu 100kii ku kamilay. Nin caalimi u tegayo markaasu wuxuu yidhi: toobad baad leedahay, waman yaxuuzu baynahu wa bayna tawba, asagiiyo toobad yaa kala teedaya. Wasayaatii fi kitaabi dikri walistikfaar in sha Allahu tacala, oo juska khaamisku noogu imaan doono. Walixadiidi Dufayl bin Camr Aldawsi alaati huna wa qiyaasan calaa tawbati alkaafiri aladi facala kula shay, gaal oo wax kastaba sameeyey baaba Ilaahay u dhaafay, maxaad umalanaysaa? Qaala tacaala: qul liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah waxaad u tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in yantahu, hadday reebtoomaan oy dembiga ka reebtoomaan oy toobad keenaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii hore o dhan waa laga dhaafay. Falmuslimu, qofka muslimka almuxamadiyu, ummaddan muxamadiyada ka mid a, owlaa min alkaafiri, asagaa ka ooleysan, wa min alisraa'iiliyi, asagaa ka ooleysan. Wa tilka nusuusu maxmuulatun cala almustaxil, nusuustaa waxaa lagu xumbaaraya ninkii xallishay wey, aw ilmuraadu minha ataqliid, waa lagu adkaynayaa buu leeyahy. Saasaa lagugu caddeeyey, yani jamhuurtu saasay leeyihiinoo qof mu'min oo ehlu tawxiida dembi kastaba ha sameeya, Ilaahay agtiisa wuxuun ku leeyahay waxunbaa un waxbuu leeyahay rajulay. Rawaahuma Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey, washeekhaan fi tafsiir bay ku wariyeen. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man qatala, ninkii dilo, nafsan naf, mucaahadan oo mucaahad ah, lam yarix, ma uriyo oo raa'ixataljannati, jannada udugeeda. Wa ina riixaa la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman. Gaalka mucaahidka la yidhaahdo, zimi iyo mucaahad waa gaalada yacni jizyada laga qaadaye ee cansuurta laga qaada ee muslimiinta ku dhex nool ee axkaamta islaamka lagu dureerinaye, waxba aan samayn karin. Kaas mucaahadka ah ninkii dilo jannada urteeda ma dhadhamiyo nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa qof muslima ninkii dila markaas?
Man qatala ninkii dilo nafsan mucaahada, naf mucaahada ninkii dilo, lam yarix ma uriyo oo raa'ixata aljanna, wa ina riixaha jannada udugeeda la yuujadu waa la helaa min masiirati 40 caama, 40 sano intii loo socdaa laga hela ee jannadu kasoo udgeysa. Rawahu lbukhaariyu wa Tirmidi.